الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaashiin Jawaahir Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajaynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadkeena ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala qof walba muraad leh muraadkiisa oo macsi lehna ha siiyo. Allahuma aamiin. Inta ducada soo dalbatay, Allah subxaana watacaala muraadkiina ha idin sahlo. Allah subxaana watacaala qof walba wuxuu jecel yaho Jannatul Fardows al Aclaa ugu horeyso ha ku arsaaqo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Sir yaraa caawa idin sheega hadduu Ilaahay subxaana watacaala raalli ka noqdo. Ebla sir Ramadaan alkariim, kula caam wa antum bikhayr. Ramadaankan ramadaankiis nabad iyo barwaaqo iyo bashbash Allah subxaana watacaala hanugu gaarsiiyo. Qof walbo hamiyuu leeyahay, riyou leeyahay. Allah subxaana watacaala riyooyinkeenoo dhan ha inuu rumeeyo. Allahuma aamiin. Allah mustacaan. Gabdho igu xiran ay og yihiin ramadaankii oo 2023da ramadaankeeda fa ani xaajigayga ramadaankaasaa isku keen horeysay oo aan isla joognay. Marka waxyaaba xoogaa ramadaanka ku saabsanaa idin sheegaa, dhiirigelinna idin noqon doonto hadduu Ilaahay subxaana watacaala raalli ka noqdo. Ani markaa idin dhahay ramadaanka waa sugaa. Ramadaanka ani Jawaahir ahaan waxaan ugu faa'iidaystaa ka inuu ramadaan kale ma noolaanaysid in la dhaho kale. Ramadaanka iyo xajka waa idin sheegaa, mar walba idin dhahaa ramadaanka iyo xajka. Ani Jawaahir ahaan waxaan teeda idinkugu sheegayn waxay tahay fama binicmati rabbika faxadith. Ilaahay subxaana watacaala horta saas oonu leeyahay. Fa tan kalena waxay tahay in adinkana bishaan barakaysan, maadaama hadda dhexda aan kaga jirno, aan dhex taagannahay, in dad badanna ay ila soo wadaagayaan iisoo duceey, dhibaato ay haysato, intaasaa layga haystaa, waa si ay dhiirigelin ugu qaadaan. Si qisooyinka Carabta aan u dhegeysanay, aan u dhegeysanay, Ramadaan inaan duceysto, Ramadaan bilahayga qaaska inaan ka dhigto, Dulxaj bilahayga qaaska inaan ka dhigto. Yani waa aniga meeshaasaa ka soo qaatay si anigana walaalahayga Soomaaliyeed ay meeshaan ugu qaataan. Okay, marka Allahu mustacaan, ramadaankaas maadaama isku cusbeenay, ramadaan walbo waxaan ku duceysan jiray, qof walba wixii markaas ka maqan uu ku duceystaa in Ilaahay subxaana watacaala zawj saalixa aan isfahmayno Ilaahay subxaana watacaala igu arsaaqo. Maca inuu aan rag badan waxyaabahaas oo dhan aan bartay, haddana qof walbo qofkiisa waa inuu dadka uu ka bartaa. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iyo shukri u sugnaatay. Anagoo wax badan xiriir iyo socod iyo sheeko iyo malayacni ku mashquulin, Ilaahay subxaana watacaala guurkeena noo soo gebagabeeyey. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala noo fududeeyey. Haddana isfahan Ilaahay subxaana watacaala dhexdeena dhigay. Ducada, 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 ducooyinka ramadaanka intaas ay ku imaaday. Markaa kasoo tagnay ramadaanka, waxaa soo galnay 2023da oo aan isku cusbeenay aniga iyo xaajigayga. Fa marka subxaan Allah, habeenkii gabdho badan oo groupka Telegram aa ku jirnay, gruubyada oo mathalan oo faataxada 3000 faataxa ku aqrinaynay, dad ka mid ah hadday meeshaan ku jiraan, 3000 faataxa aan sameynay. Markaas waxay ahayd ramadaankaas wuxuu ii soo dhowaa interviewgii safarkii aan ku imaaday America, interviewgaasaa ii soo dhowaa. Marka ramadaanka aad aan u duceysanayo, xataa balakoonka ku tukan jiray, Allah mustacaan, salaada qiyaamka. Markaasaa habeenkii markay ay jabiga dhan ay degan yihiin oo maxaa yidhahdaa aan isleeyahay alla ilahay caawo amay tahay, Allah mustacaan, habeenkii oo Leylatul Qadarka. Haddana guri oo gadaashayna ey cid haysatay, maxaa yidhahdaa asi marka eyga marka uu soo reebay, markaas waxaa le hablow, xaajigayga u yeera, ma ahan Leylatul Qadarka, eeyaa soo yeeri. Markaas wuxuu leeyahay calaamad ha ka dhiganin, iska duceyso. Marka qof wax iska faadiinta fahamsan waaye, calaamad ha ka dhiganin eygan, iska duceyso adi bes oo leeyahay. Marka alxamdulilah, 3000 faataxane meeshii waa akhrinay. 10-ka dambe gabdhihii markaas aan iskula jirna groupka, waa dadka oo YouTube-ka iyo meeshaas iska soo baranay, way ogyihiin. Alxamdulilah, ramadaanka Ilaahay nabad iyo barwaaquu noogu dhamaysiiyey. Waxaa soo gashay Bishii xajki oo ahayd 28-da ay waxay ahaaday maalinta Arafo la taagnaa. Maalintaasna ducada waa aqbal, Ilaahay subxaana watacaala samaa dunya oo soo degto. Marka haddana maalintaasa aad xiiso ugu qabay, maadaama waxyaabihii qoomuluudka iyo waxaas aad loogu hadlayo aa arkay oo wadanka kusoo batay. Anina meesha interviewgiis iisoo dhowaa inaan wadankaas Ilaahayow ii sahla aa dhaho. Ilaahay waa kala xishooday. Ilaahay hadduu kheyr igu jiro, wixii kheyrka igu jiray ii fududay. Intaasaa ducadeyda aa kusoo koobay iyo dacooyinkayga kaloo caadigii ahayd iyo asxaabteeda iyo familka iyo wiil iyo waalid iyo wixii markaas ee ducada. Fa alxamdulilah, Ilaahay subxaanahu watacaala si aan filaynin oo Ilaahay subxaana watacaala iigu soo dhamaysiiyo waxayga dhan, wax dhan adi waxay noqdeen alxamdulilah sariic. Ducadii Ilaahay subxaana watacaala sidaa u ducaystay si afdal ah. Allah subxaana watacaala mar walba wuxuu ogyahay sida adi wax u rabtid si ka fiican uu ogyahay. Allah subxaana watacaala wixii kuu xun, wixii kuu wanaagsan, Rabbi subxaana watacaala mar walba wuu ogyahay. Ilaahay subxaana watacaala addoomihiisa wuu ogyahay. Ilaahay wax walba uu noo keenana kheyr waay. Allah subxaana watacaala waa xikmad badan, wuu xikmad badan yahay. Allah subxaana watacaala wixii uu ka reebo, macnaa waxaas kheyr kuuma aha, wax ka kheyr badan uu kuu soo wadaa. Alxamdulilah leh. Marka alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala si basiid ahoo wax walba ay ugu fudud yihiin Ilaahay iigu soo dhameeyey. Okay, maxaa kuu soo haray? America markaa imaanayo, ani ma kusoo deginin dadaa aqaano, ani ma kusoo degin, Allahu mustacaan, dad oo markaas qaraabo aan nahay, ani kuma soo degin dad oo family aan nahay. Waxaa kusoo degtay dad sidiinoo kale YouTube-kaas aan ka bartay, asxaabteydan quruxda badan dad ka mid ah aan kusoo degtay. Markaasaa dadkii aan kusoo degtay, wallaahi, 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 family aan ka dhashay si aysan iisoo dhaweyn lahayn ay iisoo dhaweeyeen. Ilaa ay right now family ay ii yihiin, ilaa ay hadda waqtigan la taagan yahay family kale ma lihi, ayaga familkayga oo maanta meeshaan wadankan aan ku noolahay. Dad walaalo qurux badan, family qurux badan. Qofka aan bartaba wuxuu ii noqdaa qof waalid ama walaal ama hooyo ama maxay dhahdaa si dadka iigu dhow booskiisa ii buuxiyo ama booskooda ii buuxiyo. Ducada waa waxyaabaha lagu meel maro, waa waxyaabaha nolosha lagu bedelo, waa waxyaabaha taqayuraad noloshaada ku sameeyo. Saas hadda nalalka oo guduud, cagaar, jaalo isku bedelo, indhahay waroon yihiin, waa la jecel yahay, meelahay qurxiyaan. Wallaahi ducadani waxay noloshaada u ifisaa sida nalalkaasoo kale u qurxisaa, hadba noocay u bedelisaa, noocba nooca ka qurux badan ay u bedeshaa. Allahu mustacaan. Siiba ducada Ramadaan, ducada Dulxaj, ducana Ilaahay mar walba wuu aqbalaa, laakiin waqtiyada Ilaahay subxaana watacaala diintiisa ku sheegay, waqtiyada Ilaahay subxaana watacaala inoo sheegay, waqtiyada rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay, waqtiyada oo ambiyada inoo sheegeen, waqtiyada saxaabada inoo sheegeen, waqtiyada muhiimka ah qofka mu'minka, qofka walaalka muslimka adduunkan saaran uu kaga faa'iideysan karo noloshiisa, familkiisa, awlaadiisa, xaaskiisa, xaajigeeda kaga faa'iideysan karo. Haddii walaalkaaga hidaaya ugu duceynaysid, hanuun, yacni wiilkaaga hanuun aa ugu duceynaysid, naftaada hanuun ku ducey. Anaga dhan waa luunsannahay, wadda qaladaa ku soconaa. Ilaahay hana soo wada toosi, Ilaahay hana soo wada hanuuni. Naftaada haddaa hanuun ugu duceysanaysid, familkaaga haddaa hanuun ugu duceynaysid, adigu waa 2024-ta Ramadaankii uu ahaa oo America aan dhex joogay. Ducadii markaan Ramadaanka ducaystay, dad baa waxay i dhaheen, "Maxaa samaysay oo waxaan aa ku heshay?" Wallaahi, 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 soo magaca Ilaahay soo maahan. Marka subxaan Allah, alxamdu lilah, 10-ka dambe, yani ayaamaha bidaayada Ramadaan, 10-ka hore, 10-ka dambe, 10-ka saddexaad. Ramadaan waa Ramadaan, laakiin 10-ka dambe watou Ilaahay subxaana watacaala ku sheegay "Ina anzalnaahu fi laylatul qadr", yacni suurad dhan Ilaahay subxaana watacaala kaga hadlay 10-ka dambe. Ramadaan mar walba ducadu waa la aqbalaa, shayaadiintaa xiran, albaabada naxariista, albaabada Ilaahay subxaana watacaala naxariistiisa furan, albaabada jannada wax walba furan, shayaadiintu waa la xiraa, albaabada naarta waa la xiraa. Ma fahantay?
Marka Ramadaan waa bil qaas ah, qof walboo bini aadan ah uu kaga faa'iidaysan karaa noloshiisa. Wixii markaas uu kugu soo kordhin karo oo duco ah uu kugu soo kordhiyaa. Marka Ramadaanka 2024-ta markaas waa shaqaynaya dabcan, habeenaa shaqaynaya. Habeen markaa shaqaynaya, labada iyo barkaas shaqo markaa kasoo baxo, afaareygaa iska gelaya, rabbigayga inaa iskala sheekaysto, raxmaankayga inaa iskala sheekaysto, raxmaankayga inaa la qalweeyo, Allah subxaana wa tacaala iyo addoommadiisa inay wada sheekaystaan, Allah subxaana wa tacaala conversation aan la galo, wax walba Allah subxaana wa tacaala asigoo og haddana u bandhigo. Allah ilahay, rabbiyow, addoommadaadaan waxaan iyo waxaan iyo waxaan iyo waxaan iyo waxaan iyo waxaan iyo waxaan ay u baahan tahay, rabbiyow, kheyrkaagana kama helayo oo rabbiyow ii fududeey, ii sahal. Ammaanta Rabbi subxaana wa tacaala meesha kama marmo. Raxmaanow, raxiimow, jaliilow, jabbaarow, yaa da aljalaali walikraam, yaa xayu yaa quyuum, biraxmatak yaa Allah arxamnii, allahuma aftax lii baaba raxmatak. Ilaahow albaabada naxariistaada ii fur. Ilaahoyow, ilaahow naarta iga xurey, ilaahow kuwaa naarta ka xureysa ka iga mid dhig, ilaahow jannatul firdowsa kaa barye, ilaahow arrintaas iyo arrintaas iyo arrintaasaa iga qaldan, ilaahow ii toosi, ilaahow waxaas iyo waxaas iyo waxaasaa u baahanahay, ilaahow isii, ilaahow rabbi oo raxmaanu, nolosheeda waxaas iyo waxaas iyo waxaasaa ka qaldana, ilaahow ii sax. Adii wixii markaas ku jiray qalbigeedu Rabbi subxaana wa tacaala inaa u sheego. Ramadaan marka saas loogu baxay, Allahu mustacaan, xajkii uuna dhaafay, wallaahi waxaa filaynaa dhacay, falxamdu lilah, alxamdu lilah. Noloshaada martaa inaa isbedeshad, ka faa'iidayso noloshaada maalmaha marataa bacd Ramadaan. Ala ilahay, xaggee lagaaga imaaday inaa dhahdeed, biniya u ducayso. Allah subxaana wa tacaala wuu jecel yahay addoomihiisa isku duleeya. Allah subxaana wa tacaala addoomihiisa isku duleeya wuu jecel yahay. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib, qariib, fainii, Ilaaha wuxuu leeyahay, aniga waa idin dhowahay, aniga waa idin dhowahay. De qof ku dhow hadda maanta, mathalan adi dhinacayga haddaa fadhisid oo shaygaas aa u baahanahay iisoo qaba ku leeyahay, ilaan adig yaa ii dhow. Allah subxaanahu watacaala, Allah subxaanahu watacaala wuu noo dhow yahay. Qofkan bini'aadanka agtaada fadhiya aa waxaas iisoo qabo markaa dhahdid, kuu soo qabanayo. Kabaran rabbiga koonkan qalqay oo kuu dhow, rabbiga adigu ku qalqay oo kuu dhow, rabbi samaawaati wal ardi oo kuu dhow, kawaran oo garabkaaga ah, maxaa weydiin kartaa? Maxaa noloshaadu ka dalban kartaa Allah subxaana wa tacaala? Ma janno, ma adduun, ma baari ahaansho, ma hanuun, ma awlaad, ma hadaayata awlaad, hanuunka ilmaha, yani maxaa weydiisan kartaa Allah subxaana wa tacaala gaas? Su-aashaas aday inaa isweydiisid waayo. Ha ka cararin saliga, saliga ku nagaaw. Maalmo qurux badan, fursad qurux badana Ilaahay subxaana wa tacaala uu kusoo gaarsiiyey. Ha ka cararin sijaayada, ha ka cararin saliga, ha ka cararin, duceyso. Yaaq dalkan noogu dara. Ilaahay subxaana wa tacaala dalkeena hanoo hagaajiyo. Ilaahayow dalkeena noo hagaajiyo, rabbi raxmaano, dalkana ha lagu daro inuu Ilaahay Soomaalidan isleynayso, dhalinyaradii eberles kaaga dhigaayo, odayaashii waxaas ka dambeeyay, inuu Ilaahay xaq ka tuso, dhalinyaradaana Ilaahay inuu soo hanuuniyo, diintooda baro. In daaquud inay noqdaan waa wax aad loogu xumaado wallaahi. Faman yakfur bidaaquut, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, kuwa idin adeegsado waxaas ku kufriya, iska diida. Yaa qayow, idinka soo dagaalama maa dhahdiin, idinka soo dagaalama, socda odayaasha. Ilaahay dalkeena hanoo hagaajiyo, Ilaahay dhalinyartaan ha soo hanuuniyo, Ilaahay odayaashaan ha soo hanuuniyo, dadkan dhiigga muslimka xalaalaystay Allah subxaana wa tacaala xaqa ha tuso. Allah dalkeena hanoo hagaajiyo, Allah subxaana wa tacaala dalkeena haynoo hagaajiyo. Allaahuma aamiin. Ka faa'iidayso bishaan, bishaan ducayso, dalkana u ducey, bishaan ducayso, dalka u ducey, bishaan ducaysta, ducaysta walaalahayga qaaliga ah, bishaan ducaysta, ducaysta, Allah subxaana wa tacaala barya. Wallahi carabtaan see ugu faa'iidaystaan bishaan Ramadaan waa yaabaysa.
Waa aragteen dadka musalsaliinta jilo oo ayagoo fasaad ku jiro, waxa ku jiro, bisha Ramadaan si u daboolan yihiin, duco iyo adduunyo sadaqo ay usoo jeestaan. Bisha Ramadaan ka faa'iidaysta, walaalahayga. Intaana waxaa idinku sheegay in aa maxay dhahdaasi aad noqotaan kuwa saligu ku nagaado, Ilaahay subxaana watacaala baryo inaad noqotaan. Intaasaa idinkugu sheego, wallaahi alcadiim. Marka Ilaahay subxaana watacaala kuwa barya hanaga dhigo. Ilaahay subxaana watacaala kuwa ducadooda la aqbala hanaga dhigo. Allaahuma aamiin. Kusoo dhawaada channelkeena, subscribe noo saara, asxaabtiin la wadaaga, waxay aygiinin commentiga noogu reeba, like-tin dhiirgelin noo tahay, like noo saara. Wixii wanaag oon sheegay waa Allah subxaana watacaala xaggiisa, waxeen xumaano ay iga dhaceen hadda waa nafteyda ii shaydaan, hadda waa naftaan yar ay ugu jirto ii shaydaan. Allah subxaana watacaala xaqa ha i tuso. Ilaahay subxaana watacaala dembigeena iyo dembi waalidkeenaba ha dhaafo. Allahuma aamiin. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajayna. Waxaa idin leeyahay Ramadaan alkariim.